Soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Gas Films, anna waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Cabdiqaadir Aw Cali Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Cabdiqaadir waxa uu horkici doonaa ciidanka xaquudirirka SSC ilaa xuduudka SSC lasoo xiro dhammaan. Horta Cabdiqaadir Aw Cali dabcan anigu si fiican ayaan u aqaanaa. Cabdiqaadir Firdhiye waa dabcan family baanu nahay oo adeerkay weeye dabcan, waana lameenta beelweynta Dhulbaahante. Beeluhu iskuma jiraan ee Dhulbaahanta haddii lasii kala saarana waa dadka ugu caqliga saliimsan ama ugu caqliga fiican ama aan weligood horgale laga helin beelweynta reer Caafi. Caafi badane ama reer Caafi waxaan leeyahay gobgob dhashay baa tihiin, ilmu xalaal baa tihiin. I know you, wayna garanaya kulligiin. Weli lama hayo nin horgale ah oo reer Caafiya oo Somaliland ama Puntland waktigii qalalaasuu 15-kaa sane iska jireen reer SSC ka shaqayn jiray, ka aado oo u shaqo tago, u baris taga lama arag. Reer Caafi waa lameenta beelweynta Jaamac Siyaad, waana caqliga beelweynta Jaamac Siyaad. Haddaad maqashid beelweynta Jaamac Siyaad, yaa uu Ilaahay waxsiiyey, yaa ugu caqli wanaagsan, yaa dad hogaamin kara, waa reer Caafi. Ogsosanow, Caafi waa ta koobaad, iyagaa iskale hogaaminta Jaamac Siyaad ama Dhulbahanta weyn oo dhan. Cabdiqaadir Aw Cali dabcan waa hogaamiyaha ruuxiga ah. Dabcan halgankana hadda ma bilaabin, 2009 ayuu bilaabay oo Nairobi ka bilaabay waqtiga SSC la dhisayay. Waqtigaas ayuu soo taagnaa halganka ilaa iyo haddana waa waday. Dabcan xalay ayuu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay hogaaminta reer Khaatumo. Haddii isaga la doortana halganku way israacaya. Intaa yar waa bilaahi towfiiq. Dabcan bal muuqaalkiisa ayaynu isla yara eegi doonaa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa, Ilaah baa mahad iska leh. Nimcooyinka faraha badan ee uu inoogu nimceeyey baan uga mahadnaqaynaa, taasoo ay ugu horeyso islaamnimadu. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinayaa nimcooyinka iyo mawaahibta uu ku galladaystay shacabka SSC Khaatumo, taasoo ay ugu horeyso midnimada iyo wadajirka Ilaahay u hibeeyey dadkeenna waqti xaadirkan aynu ku jirno, oo ay ku xigto kacdoonkii buluugga ahaa iyo halgankii ka dambeeyey ee ay u godgaleen boqolaal wiilal iyo gabdhaba leh. Mahadnaqaas Ilaahay kadib, waxaan halkan tacsi uga dirayaa, tacsiya ducaba uga dirayaa dhammaan halyeeyadii naftooda u hibeeyey, intii ku shahiiday iyo intii xubnahooda u weyday ama ku dhaawacantayba. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu u booga dhayo kuwooda dhaawaca ah, kuwooda xubnahooda ku waayena uu cawilo, kuwii dhintana Ilahay u raxmado subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale boqolaalkii qof, boqolaalkii kun ee qof ee ku barakacay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood, waxaan Ilaahay uga baryayaa in meelihii ay tageen Ilaahay subxana wa tacaala ku nabadgeliyo, sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala guryahoodii si nabada ugu soo celiyo iyagoo badqaba. Iyadoo uu jiro dhaawac weyn oo soo gaadhay bulshadeenna haddaynu nahay reer SSC, waxaan ubaa haddana in shacabkeennu ay ku niyadsan yihiin dhibaatadaas soo gaadhay ee guryahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba saamaysay, waayo waxay ku qanacsan yihiin sababta loogu geysanaya dhibaatadaas oo ah inay doonayaan inay si xor ah uga tashadaan aayahooda, iyagoo ilaalinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dhul ahaan iyo dad ahaanba. Intaas kadib, sida la wada ogyahay, bulshada SSC Khaatumo oo ay horkacayaan isimada dhaqanka iyo guddigii barakaysnaa ee 33-ka xubnood ka koobnaa, waxaa dhidibada loo taagay maamul loogu magacdaray maamulka SSC Khaatumo. Ilaa iyo iminka waxaa la dhaariyey 45 xubnood oo uu ka koobnaan doono golaha dhexe ee maamulkaasi. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu yeelan doonaa, saad ogtihiinba, golo fulineed iyo hogaamiye. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida weyn ee loo qabo dhammaystirka halgankii iyo halganka iyo taabagelinta maamulkii maamul hanta talada dadka iyo deegaanka SSC Khaatumo, kadib markii aan la tashaday waxgarad fara badan, aniga oo tixgelinaya sidii loo xaqiijin lahaa himiladii ay u nafwaayeen.
Ama u dhaawacmeen kumanaan qof oo dadkeena ka mid ah oo ahaa kuwii inoogu mudnaa. Aniga oo ay qalbigayga ku dheehan tahay yididiilo, isla markaana aan qarsan karaynin murugada iga haysa waxyeelladii ballaadhnayd ee soo gaadhay dadkayga iyo degaankooda, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa, anigoo ah Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, inaan u taaganahay inaan qabto xilka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, kaas oo maalmaha inagu soo fool leh doorashadiisu ay ka dhici doonto magaalada Laascaanood oo ah xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaan ku hanweynahay inaan ku guuleysan doono qabashada xilkaas shacabkaygu ay igman doonaan. Waxaan ballan qaadayaa in innaga oo isku duuban dhammaanteen aynu si buuxda oo sida ugu dhaqsaha badana aynu uga sifayno maleeshiyaadka Muuse Biixi ee xaqdarrada iyo dulmiga ku jooga qaybo ka mid a dhulkeenna. Sida la wada ogyahay, halgan baynu ku jirnaa, colaad bayna saaran. Colaaddaasi wax inagu aynu dooranay maaha ee waa duulaan qaawan oo qayaxan oo laynagu soo qaaday. Waxaa duulaanka aynagu soo qaaday maamulka la magac baxay Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa in gardarrada intaa leeg ee dadkayagii lagu barakiciyey ee lagu laayey ee dhulkoodiina lagu burburiyey in aanu ka dhiidhiyayno oo aanu ka sifaynayno deegaankayaga ilaa iyo halka u dambaysa. Iyadoo halganka aynu ku jirno, waxaan shacabka SSC Khaatumo meela joogaanba u ballan qaadayaa in maamul dhisideenna iyo halgankeennu ayan is saamayn, innagoo kusii jeedna maamulka dhisidiisii iyo taabagelintiisii. Dhinaca kalena waxaynu hirgelintii iyo dhammaystirkii halgankeenna uga shaqeynaynaa sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan leh. Waxaan xusayaa xilligii aynu calanka qaadanay, mid ka mid a hogaamiyayaashii Soomaaliyeed baa iyadoo dagaal jiro oo ay Axmaaradu soo weerartay deegaankeenna ama Itoobiyaanku ay soo weerareen deegaankeenna qaranka Soomaaliyeed baa waxaa la weydiiyey: "See isugu keenaysaan doorashooyinka iyo dagaalka aad ku jirtaan?" Wuxuu ku jawaabay: "Gacanna waanu ku codaynaynaa, gacanna qorigaanu ku ridaynaa." Shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba waxaan ugu baaqayaa in gacanna aynu qoriga ku
Dabcan haddaan halkaas kusoo gabagabeeyo muuqaalka, Cabdiqaadir Aw Cali ayaa ah qof lagu bartay hal adeegnimo, howlkarnimo. Halgankana hadda ma soo bilaabin. 2012 ama 2009 ayuu dhisay SSC oo weliba xagla toosiyey Cali Sabre. Qofkii xasuusta xasuustee, halganka xilligaas ayuu Cabdiqaadir Aw Cali soo bilaabay. Dabcan sida oo kale waa qof ehlu salaad ah, waana qof diin, cilmi diin iyo maadiba leh, waana qof aqoon-yahan ah. Dabcan waana heerka PhD holderka buu wataa. Dabcan aqoon maadi iyo mid cilmiba waa leeyahay, waana haldoor, waana qof dhagaysan kara qof kasta oo soo hor fadhiista, waxna dabcan hadalkana deeqsiin kara bulshada Soomaaliyeed ama Dhulbaanta oo dhan, Dhulbaanta weyniya Fiqishin weynaba ka dhaadhicin kara qadiyadda. Sida oo kale dabcan haddaan ini akhriyo maqaalkan, mas-uulkan ayaa ka mid ah shakhsiyaadka farakutiriska ee halganka kala soo bilaabay 12 sano ka hor shirkii Taleex, lasoo maray marxalado kala duwan oo adag, wuxuuna ku suntan yahay hal adeeg iyo howlkarnimo. Dabcan 12 sano ka hor ayuu shirkii Taleex 2009 oo ahayd dabcan SSC, dhammaan howlahaas oo dhan buu kasoo shaqaynayay. Waqtiyo adag, waqtiyo aada iyo aada u adag, waqtiyo uu ku jiro deegaanka beelweynta Dhulbaante gacanta Yuhuudda ama kufaartan Isaaqa alaana inagu soo duushay, waqtiyo adag buu Cabdiqaadir Aw Cali soo shaqeeyey. Dabcan hiil iyo hoobana Dhulbahante la garab taagna, ilaa iyo haddana sidii buu ula garab taagan yahay. Beel ahaan waa nin Jaamac Siyaada, waa nin reer Caafiya. Reer Caafi lama arag weli dabaqoodhi ah oo Somaliland u shaqaynaya. Hadda ma arkasid xataa kuwo hore ilaa iyo hadda waqtigan la joogo reer Caafi dabaqoodhiya. Wallaahi bilaahi tallahi inaadan soo helaynin reer Caafi. Ilmu xalaal, ilmu xalaal lalay weeye, waana Jaamac Siyaadka reerka keliyan dabaqoodhi lahayn, siyaasadna aan ku jirin. Cabdiqaadir Aw Cali waa qofka keliya maanta ku habboon inuu hogaamiyo SSC Khaatumo. Kii qabtaba waa kii kale. Cabdiqaadir hadduu qabto, Bashiir Xaaji Cali hadduu qabto, qof kale hadduu qabto, hogaanku hogaanuun baan u baahanay. Hogaanka SSC Khaatumo un baan u baahanay. Nin kasta hadduu qabto waa adeerkeen. Nin kastoo dabcan nin kastoo meesha ku fadhiista waa hogaamiyaha ruuxiga ee reer SSC. Marka waxaan leeyahay dabcan Cabdiqaadir Aw Cali cid kaga haboon anigu ma garanayo, shakhsi ahaantaydaan u aqaanaa. Waa qof Waa qof daacadnimo, howlkarnimo, hal adeegnimo intaa isku darsaday. Dabcan halgankana waqti dheer hore soo bilaabay, 2009 shirkii Taleex, waqtiyo adagna soo shaqeeyey. Dabcan marka anigu waxaan leeyahay Cabdiqaadir Aw Cali, Cabdiqaadir Firdhiye, kolley qof dhaama anigu ma garanayo oo dabcan howlkarnimadiisa iyo hal adeegnimadiisa le. Cabdiqaadir Aw Cali, keep going, adeer. Anigoo ku hadlaya afka warbaahinta reer Khaatum, waxaan leeyahay adeer, anigu waa cod haddii la oran lahaa codka hadlaysa siiyo, codkayga adaan ku siinaya, si shaksiyan aan kuu garanaya. Cabdiqaadir Aw Cali, Cabdiqaadir Firdhiye, adeer, si shaksiyan aan kuu garanayaa. In lagu doortana anigu dabcan aad iyo aad baan ugu faraxsanaya, because qof aan shaksi ahaantiisa aqaano, daacadnimadiisa aqaano, howlkarnimadiisa aqaano, hal adeegnimadiisa aqaanaa tahay. Cabdiqaadir Aw Cali, keep going baan ku leeyahay adeer. Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo, Ilaahayna garabkaaga ha galo, waana kuusoo ducaynaynaa. Ciao ciao. Muuqaalka sii share garee, like, comment badan. Bye.